Daawada, maxaad kala socotaa ilaalada ugu adag ee ilaalisa madaxweynayaasha qaarkood iyo sidoo kale madaxda shirkadaha ugu caansan caalamka? Si aad wax badan ugu ogaato, fadlan waxaanu kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tidhaahdo, like, share iyo comment intaba ku darto. Mahadsanid, daawade. Xubintan waxaynu daaha kaga rogi doonaa qaar ka mid a hogaamiyeyaasha ugu ilaalada adag iyo sidoo kale madaxda shirkadaha qaarkood oo iyagana lagu tilmaamay inay yihiin kuwa ugu ilaalada adag caalamka. Madaxda dalalka, hay-adaha iyo laamaha kala duwan ee dowliga ah si gaara ayaa loo ilaaliyaa, maadaama dal kasta uu aaminsan yahay qofka madaxweynaha ama hogaamiyaha u ahi inuu yahay kan dalka isku haya oo astaanta u ah midnimada qaranka. Haddaba madaxda dunida ka jira qaarkood ayaa ilaalo aada u adag oo ka duwan madaxda kale loo sameeya, ilaaladaasi oo weliba aada loo adkeeyo marka ay meel ka baxsan dalkooda safar ku tegayaan. Haddaba warbixinteenna waxaan ku eegaynaa qaar ka mid ah madaxda dunida ugu ilaalada adag. Aynu ku bilowna madaxweynaha Ruushka, Vladimir Putin. Madaxweyne Vladimir Putin, si lamida hogaamiyayaasha siyaasadeed ee dalka Ruushka, waxaa ilaaliya ciidamo si gaara u tababaran, balse ilaalada Putin ayaa ka duwan ilaalada madaxda kale. Ilaalada Putin xog badan lagama hayo, balse waxaa la ogyahay ilaalada Putin inay yihiin kuwo ay tayadoodu aada u sarrayso, si aadahna uga duwan ilaalada madaxda caalamka. Waxay ilaaliyaan dhammaan xogaha madaxweynaha ku gadaaman iyo dhaqdhaqaaq kasta uu sameeyo. Dadkuna waxay aada u danaynayaan inay wax badan ka ogaadaan ilaalada madaxweyne Vladimir Putin iyo howlaha ay sida gaarka u qabtaan. Vladimir Putin laftiisa oo ah madaxweyne dabeecado gaar ah leh, warbaahinteena si aada u soo jiita, haddana aragtidiisa siyaasadeed iyo mowqifka uu iska taago arrimaha qaar ayaa ka dhigaya inuu khatar ugu jiro cadowga, balse 24-ka saacba waxaa la socda ilaalo aan loo geli karin. Putin laftiisa ayaa naftiisa u baqa. Khatarta ama cabsida ugu weyn iyo cidda uu ka baqanaya waa reer galbeedka ama dalalka reer galbeedka oo uu ka baqayo inay khaarijiyaan. Kim Jong Un, hogaamiyaha dalka Kuuriyada Waqooyi, iyo ilaaladiisa. Dunidu waxay si aada ula yaabtay ilaalada gaarka ee uu madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un wato, kadib markii la arkay ilaalo la socotay oo ku wehelinayay safarkii uu ku tegay Singabuur. Waxaana Kim Jong Un looga cabsadaa in la khaarajiyo ama inay khatar kale uga timaado dadka isaga ku hareeraysan. Waxaa la ogaaday ilaalada madaxweyne Kim Jong Un in tayo oo keliya aan lagu tilmaami karin, balse ciidamada ilaaliya oo ka badan 100,000 inay isaga oo keliya ka amar qaataan. Kim Jong Un ayaa la sheegay inuu had iyo jeer uu ka shaqeeyo inay muwaadiniinta dalkiisu u arkaan inuu yahay hogaamiye ruuxi ah oo aan la holin karayn. Joe Biden, madaxweynaha Maraykanka, iyo ilaaladiisa. Iyadoo aanay ku koobnayn madaxweynaha hadda jooga ee Joe Biden, madaxdii kale ee soo martay dalka Maraykanka sida adag ee loo ilaaliyo waa la wada ogyahay. Dunidu waxay ka dheregsan tahay madaxweyne kasta oo Maraykan ka soo jeeda marka uu booqasho uu dal kale ku tegayo ilaalada uu sii kaxayso, sida gaadiidka iyo isgaadhsiinta uu isticmaalayo. Madaxweynuhu marka uu waddan kale booqasho uu ku tegayo, xataa waxaa gebi ahaan la demiyaa ama meesha laga saaraa isgaadhsiinta si loo sugo amniga madaxweynaha Maraykanka. Gawaadhida uu ku socdaalayo marka uu ku sugan yahay waddan kale, ciidamada ammaanka ee safarka ku weheliya iyo sida loo adkeeyo amniga aagga uu booqanayo intaba, dalka uu booqanayo madaxweynuhu waxa uu kala soo laabtaa taageero aada u badan, iyadoo dad badan ay aada ula dhacaan qaabka loo ilaalinayo. Boqorad Elizabeth. Boqorad Elizabeth ayaa ah boqoradii ugu muddada dheereyd ee xilka boqortooyada dalka Britain soo haysa, waxayna boqoradu sanadkii 2017-kii u dabaaldegtay sanad guuradii 65aad ee kasoo wareegatay xilligii ay boqornimada Britain la wareegtay. Ilaa iyo 2022-ka, haddii boqoradda cimrigu ugu simo, waxay u dabaaldegi doontaa sanad guuradii 70aad ee kasoo wareegatay markii ay la wareegtay boqornimada. Aynu u nimaadna haddaba boqoradda iyo ilaaladeeda. Boqoradda waxaa ilaaliya ilaalo gaar ah Oo boqortooyadu leedahay oo wata farda iyo gaadiid, waxaana astaan gaara u ah lebiska ilaalada boqoradda oo ka duwan ciidamada kale ee madaxda dalkaasi ilaaliya. Inta ay gurigeeda ama boqortooyada ku sugan tahay, waxaa ilaaliya ciidamada ilaalada gaarka ah ee boqortooyada oo wata farda iyo gaadiid, balse haddii ay u safrayso meel dalkeeda ka baxsan ama ay gelayso safar dheer, waxaa hawsha ilaalada ku soo biira ciidamada qalabka sida oo gudanaya waajib kasta oo la xidhiidha ilaalada amniga boqoradda. Pope Francis, hogaamiyaha diinta Katoliga iyo ilaaladiisa, waa baadariga ugu sarreeya Rooma, ayaa loo yaqaanaa hogaamiyaha aan sida tooska ah ugu jirin madaxda caalamka, balse awooddiisu ay dhaafsiisan tahay hogaamiye diineed. Waxa uu madax u yahay kiniisadda Katoliga ee ay gaaladu ku cibaadaystaan. Boobku waxa uu leeyahay ilaalo aada u adag oo la mid ah ama u dhigma kuwa ilaaliya madaxda caalamka, waxaana boobka ilaaliya ciidamo qarsoon, balse tababarkoodu aad u adag yahay, haddii loo baahdana hub casri a adeegsada. Hoggaan diimeed ee qofkii ugu sarreeyey boob loogu yeero sannadkii 1505 waxaa soo bilaabay Pope Julius, kadib markii uu ku guulaystay dagaalkii ka socday agagaarka magaalada Roma. Mark Zuckerberg iyo ilaaladiisa. Mulkiilaha shirkadda weyn ee Facebook, Mark Zuckerberg, waxa uu ka mid yahay madaxda shirkadaha ee sida aadkaa loo ilaaliyo, ilaaladiisana miisaaniyad aad u badan ayaa ku baxda. Laga soo bilaabo sanadkii 2015-kii, Mark Zuckerberg sanad walba ku dhowaad 20 milyan oo dollar ayaa amnigiisa ku baxda iyo 7.3 milyan oo dollar oo u gaar ah ilaalada u khaaska ah oo uu ku bixiyo xilliyada uu gurigiisa joogo ama uu meelo kale u safrayo. Ilaaladiisana waxaa mararka qaar loogu yeedhaa booliska qarsoon ee Zuckerberg. Warar aan la xaqiijin waxa ay sheegayaan halkii mar inay la socdaan ilaalo gaadhaysa 16 qof. Mulkiilaha shirkadda tiknolojiyadda ee Oracle, Larry Ellison, oo ilaaladiisa ku bixin jiray 1.8 milyan oo dollar, waxaa haatan ka sara maray maamulaha shirkadda Facebook oo ilaaladiisa amnigiisa sugta sanad walba ku bixiya lacag ka badan 20 milyan oo dollar. Fadlan daawade, waad ku mahadsan tahay sida wanaagsan ee aad uga bogatay muuqaalka. Si aad u hesho muuqaalo badan oo ku xiso geliya, waxaanu kaa codsanaynaa inaad like, subscribe, share iyo comment intaba naga soo bixiso si aad ku ogaano mowduuca aad jeceshahay. Mahadsanid daawade.